Wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas, war saxaabadii Nebi Maxamed waa waay. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhaadhiciddii uu soo dhaadhacay waxyigii iyo kitaabkii Ilaahay nebigeenna uu ku soo dhaadhacay sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo keligii ah oona cidina la joogin, xaajiyadiisiina qabay Khadiija, xoolaheediina ku ganacsada, keligii Madiine iska jooga, magac weyn leh, isaga sumcaddii uu samaystay, run sheegaya oon been aqoonin, ummaddaa iyo balaayadaa iyo sanamkaa iyo tubashadaa iyo dilkaa iyo waxaa ka socdo aan cilaaqa la lahayn, aabbihii magac sharaf leh uulsi lahaa, awowgii qoys magac iyo maamuus weyn ku leh Maka ka soo jeeda, nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday, ha oo habkan iminka afka casriga yani aanay wax badani ka maqnayn, yani iskugu diba dhacsan tahay yani, ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay xambaarsiiyo waxyiga Ilaahay iyo diintii Ilaahay inuu xambaarsiiyo ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Xambaarkaa uu nebigu dhabarka u dhigtay sala allahu calayhi wasalam, waxyigaa Ilaahay baa tilmaamay. Waxyigu ma ahayn madadaalo, ma ahayn wax yaroo qofku markuu doono inta uu doono iyo sida uu doono ugu noolaado ma ahayn. Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu calayhi wasalam, innagana inoo sheegay waxyigaa caqiidada leh ee shareecada leh ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka leh ee akhlaaqda leh ee dhammayska tiran. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, iyo xabiibkii isagoo la hadlay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innaa sanulqii calayka qowlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Ilahay wuxuu ku tilmaamay xabiibka sala allahu calayhi wasalam iyo waxyiga iyo diintoo dhan: innaa sanulqii calayka qowlan thaqiilan. Diintii qaadashadeedii, ku dhaqankeedii, ilaalinteedii, faafinteedii, barashadeedii oo idili waxaa weeyaan waa xil culus. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo waxay u baahan tahay cid qaada culayskaa u babaca, intay shafka qaraacato ay tidhaahda xilkaa aniga ayaa qaadahaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xilkaa laba arrimood buu ku qaado dhabarka ugu dhigtay. Labaduna waxaa weeyaan aan sheegi doonaa waa aayaadkii ugu horreeyey Qur-aanka Ilaahay soo daadegay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba diyaargarow si uu xilkaa u qaato, laba arrimood buu nebigu ugu diyaargaroobay sala allahu calayhi wasalam. Ta koowaad waxay ahayd: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Qum illeyl, qawmatu rasuuli illaahi sala allahu, habeenkii sara kac baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xilkan ma qaadi kartid, diintanna ma xambaari kartid, culayskeeda iyo karkeeda iyo kurbadeeda iyo murankeeda iyo dadkeeda iyo howlaheeda ma xambaari kartid haddii aanad habeenkii xadhig Ilaahay aanu kuu xidhnayne. Farad bay Nebi Maxamed ku ahayd, waajib ilaa inta uu go-ayey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu maxay tolo qiyaami leylku waajibo. Habeenkii sara kac baa lagu yidhi. Taa waxaa la yidhahdaa waa qowmatuleyl, waa zaadkii iyo beetarigii iyo waa jaarjigii, halkii aad jaarjiga aad ka soo qaadanaysid. Aroortiina maxaa la yidhi? Qabo markaa. Aroortiina shaqaa nebiga hortaale sala allahu calayhi wasalam. Waa aayaadkii ugu horreeya soo daadegay: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Labadaa qowmadood buu nebigu la yimid, labadaa kac ayuu nebigu la yimid. Habeenkiina waa sare kacayay, aroortiina ummadduu ka dhex shaqaynayo, diin buu nebigu faafinayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis baa la weydiiyey hooyadeen Caaisha, Saxiix Muslim ku jira. Markuu nebigu haajiray ee dacwaddii Madiina ay hirgashay, ayaa saxaabi saxaabada ka mida weydiiyey hooyadeen Caasho, nebigu sal slam habeenkii marka uu tukanayo qiyaamileelkiisa fadhiga ma ku tukan jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam? Ayaa la weydiiyey Caasho radia allahu canha, nebigu sunanka fadhiga ma ku tukan jiray? Caasho haabay tidhi, haabay tidhi, habeen habeen buu ku tukan jiray bay tidhi nebigu sal slam fadhiga.
Laakiin way cilaysay Caashi. Maxay tihi? Xadiis Saxiix Muslim buu kugu jiraa. Wuxuu tidhi: nacam, habeenku wuxuu ii soo geli jiray, bay tiri, nebigu ii soo hoyan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeenada qaar, waqad xadamahu nnaasu, dadkiioo soo burburiyey nebiga sala Allahu alay daal, nebigoo daalan ayaa ii soo noqon jiray, bay tiri Caasha radia Allahu canhu. Qowmadii habeenkii waa hadhay, soo jeedkii cibaadadii waa hadhay, rabbila xiriirkii weli waa hadhay, laakiin aroortii Caashi waxay tiri wuxuu ii soo hoyan jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ma ganacsigiisuu ku daalay? Ma bakhaarkiisuu ku daalay? Ma gaadhigiisuu waday? Ma baskiisiibuu waday? Maxaa nebiga soo daaliyey? Waqad xatamahu nnaas. Waxaan uu ku soo daalay ee fadhiga uu ugu tukanayo sunanka uu istaagii u qumi kari waayey, sow xilkii diineed iyo xilkii ummadeed iyo xilkii Ilaahay uu saaray inuu intuu ka qaban karay inuu ka qabto soo maahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Hada rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Markaa maxay toolay sidii ugu wacnayd buu nebigu xilkiisa u qabtay. Hankii nebiga kor u kacay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii Nebi Maxamedna nebiga ka dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigoo inagu gaabantay mid han ka soo qaato. Hada Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tiisii markii ay timid ayaa Carabi qaar diintii ka baxday, qaar zakadiibay diideen, qaari nebinimay sheegteen, qaarba waxbuu qaarba meel bay ka dhaceen. Intaba waan la dagaalamayaa buu yidhi Cumar Abubakar, intaba waan iska celinayaa buu yidhi. Laakiin kelmad buu yidhi caan noqotay oo taariikhda gashay oo qolooyinka khudbadaha akhriya ay dadka dhallinyarada marka ay xoogaa dareenkooda kicinayaan ay usoo isticmaalaan. Kelmaduu Cumar yidhi, waxaa la murmay Cumar baa la murmay, Cumar bin Khataab oo taqaanay ayaa yidhi: waxaasoo jabhadood ha inagu furin mar keliya, waxaa iskama wada celin karaynee, ragga inoo kala guro, inoo kala reeb, jabhadaha haynagu wada furin waxaan oo dhane. Kelmad buu ku yidhi Abubakr Sidiiq saaxiibkii Cumar bin Khataab, wuxuu ku yidhi: ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaami ya bna Alkhadaab. Oo islaamka intaanad soo gelina bahal haliyey oo laga baqa baad ahayd waddada marka la marayo, ma markaa diintii qaadatay baad gorada laalaadisay? Maxaa ku helay buu ku yidhi. Waa ragga waan iska celinaynaa, diinta Ilaahayna waan oogaynaa. Laakiin kelmad buu yidhi Abubakar taariikhda gashay, dhallinyaroy laabtiina ku xardha, ku celceliya. Wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq: ayunqasu diinu wa ana xay, ayunqasu diinu wa ana xay. Ma diintii aan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geed dheer iyo geed gaabanba ula kornay, ma diintii nebiga ilkaha nebiga eliga afaraad looga jebiyey ee kalxanta laga dhaawacay, dhiigu nebigu ka daatay, intuu wejiga iska masaxay uu gacanta saa nebigu u masaxay dhiiggiisi eegay ee yidhi: ummad nebigeedii dhiig ka keentay miyay liibaani? Intaasoo goobba nebiga waan ag joogay buu yidhi Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardah. Ayunqasu diinu, ayunqasu diinu wa ana xay. Hami iyo xambaar inuu joogo xilkii iyo halkii maxay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xilkii buu isa saaray. Ka soo booda Cumar waqti umay Cuthmaan bn Cafaan u kaale radia Allahu canhu wa ardah. Maalintii Cuthmaan la doortay ummadda khilaafadii muslimiinta inuu u qabto ee uu muslimiintii uu u noqdo halkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u fadhiisto inuu u fadhiisto, ayuu doonay mimbarkii nebiga inuu ku ummaddii khudbaddii jumcaha inuu u akhriyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mimbarkiisu saddex darajo ahaa. Ka koowaad buu ku khudbadayn jiray. Markay rasuulka tiisii timid, Abuubakar waa ka xishooday meeshuu Nebi Maxamed ku khudbadayn jiray inuu istaago, sallaankiibuu kor uga kacay. Abuubakar tiisii markay timidna Cumar baa ka xishooday inuu isaguna halkuu Abuubakar fadhiisan jiray inuu isna fadhiisto, kor buu u kacay. Cuthmaan bnu Cafaan baa yimid. Markuu arkay isaga oo mimbarkii Nebi Maxamed kori jiray sala Allahu calayhi wasalam isagoo saaran, markuu ina alxamda lilaahi uu dhammeeyey ayuu kari waayey khudbaddii inuu dhammaystiro. Uqliqa calayhi, kelmadu yidhaahdo Cuthmaan Cafaan garan waaye. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa maanta wixii ka dambeeya khudbadaha saad u taqaaneen baan u akhriyi doonaa, waxaanad u baahan tihiin amiirun facaala, amiirun qawaal, aqimi salaa. Khudbadihii ugu gaabnaay abid la akhriyaba maxay toole ahaayeen. Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allaahu canhu wa ardaah oo dhallinyaro ah buu nebigu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Deedna mar saxaabadii markii la laayay, jihaadkii ku idlaadeen ee quraadii la laayey, ayo inan ay saaxiib ahaayeen oo dhallinyaro abuu Cabdullaahi bnu Cabaas u yimid. Dhowr toban jir buu ahaa nebigu markuu go'ay Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: war saxaabadii Nebi Maxamed waa kuwana, odayaashii way idlaadeen, quraadii qur-aankana waa la laayey, jihaadkiibay ku ambabaxeen. Biritoola aniga iyo adiga inaloo baahan doonaa xilkii odayaasha iyo waayeelka saxaabada inaynu galno eh, kaalay buu yidhi, intan odayaasha waaweyn ee saxaabada haynu ka soo guranno culuumtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yarkii dhallinyarada ahaabaa ku yidhi: maaniga adiga inaloo baahan iyagoo odayaashaa waaweyne ay joogaan, anuu iska ciyaaray daa buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabaas keli ayuu oday oday, saxaabi saxaabi, Cadceedda oo kulul albaabka uu ku qaraaci jiray: "Xadithnii can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Nebi Maxamed waxuun iiga sheeg, Nebi Maxamed waxuun iiga sheeg, ilaa uu aruursaday sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xilligii Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu amray Cumar Cabdullaahi bnu Cabaas suuradda Albaqara iyo suuradda Aali Cimraan inuu xujaajtu marka ay yimaadaan inuu ku fasiro, si ay xujaajto dhan u dhegaystaan tafsiir labada suuradood, Albaqara wa Aali Cimraan. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Lkhadaab oo isku da ahaayeen baa ag fadhiisan jiray oo Cabdullaahi bnu Cabaas daawan jiray. Markaasuu odhan jiray: "Unduruu, bal eega," buu odhan jiray, "eega waxa afkiisa ka baxahaya. Waxaad moodaan," buu yidhi, "kaannahu yutaalicu lawxa almaxfuud." Cilmiga ka burtuqaya ka baxay. Kii maalintii yidhi waan ciyaarayaabaa yaabi jiro, intuu gacanta qabsaday ibnu Cabaas ow: "Maalintaa adigaa iga saxsanaa, maalintaa adaa iga saxsanaa." Markaa sunnada nebiga aad doonaysay sala allahu calayhi wasalam, diintan islaamka dhalinyaraa qaaday, odayaal baa qaaday, waayeel baa qaaday, dumar baa qaaday, hami iyo ay ahaayeen. Haddaan soo wadno oon jiil jiilba u nimaadnana ka idlaan mayno, kana gayoon mayno. Waxa keliya ee laakiin ay ka midaysnaayeen waa maxay? Qof walba wuxuu islahaa maxalligii Nebi Maxamed buuxi adigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka ha yaraado, ha weynaado, maalqab ha ahaado, qof walba wuxuu islahaa uun diintaa Nebi Maxamed uu keenay sala allahu calayhi wasalam baro, ku dhaqan, faafi, u dulqaado, jannana ku raadso. Ha ku shaqaysan iyada, shaqa ha ka dhiganin, dadkan ha kala fitnaynin, ummaddan adigu hamigeeda adigu maxay tolay, adigu maxay tolay xambaar. Hada imaam Maxamed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Albukhaari ibn Bardasba raxmat ullaahi calayhi waradia allahu canhu, amiir almu'miniina fi lxadiid, ayaa waxa kitaabkaa dhan aragteena hamiga intaa leegayo maanta Saxiix Albukhaari aynu gurayno, ayaa wuxuu ku riyooday baa la yidhi Nebi Maxamed buu ku riyooday sala allahu calayhi wasalam. Nebiguu ku riyooday isagoo nebiga babinaya ayuu ku riyooday. Sheekhiisii buu u yimid, markaasuu ku yidhi: "Xalay rasuulkaan ku riyooday sala allahu calayhi wasalam." Sheekhiisii baa ku yidhi: "Inaka sawfa tadub alkadaabiina can sunnati rasuuli illaahi sala allah. Abshir," buu yidhi. Riyadii buu u fasiray. Beenaalayaasha iyo kuwa ku been abuuranaya xadiiska Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaad ka firdhin doontaa ood ka ilaalin doontaa. Waa u ambabaxay, dhowr iyo 20 sano ayuu baranayay oo uu barayay oo uu dhigayay ilaa uu Saxiix Albukhaari inoo qoray. 16 sano cumrigiisa ka qaadatay. Isagoo Ciraaq joogaa lagu yidhi Imaam Cabdirasaaq Sanacaani, imaamulyaman, ayaa maxay toole Yeman jooga, waa usoo dhaqaaqa inuu hal xadiid ka soo dhagaysto. Waxa ugu qornaa sanduuqiisa, waxa ugu jiray kutaab yarba ugu yaroo 100 xadiis ay ku yaalaan, Saxiifatu Sanacaani baa la odhan jiray. Markuu Maka yimid baa la yidhi uu go'ay sheekh, wuu dhintay. Murugo waa murugooday, dib buu maxay toole xadiis buu raadsanaya, juhdi bay maxay toole la yimaadeen. Hada Imaam Cabdiraxmaan ibni Khalduun maalintuu Azhar uu yimid uu ku dhigayay kitaabkii Almuwata Imaam Malik biriwaayati Yaxya ibni Yaxya Allaythi, ayaa waxaa hoos fadhiyey Ibnu Khalduun sheekheena Ibn Xajar Alcasqalaani saaxib Fatxilbaari baa hoos fadhiyey, ardaydiisa hayo Muwata dhegaysanayey. Kelmad buu yidhi Ibnu Khalduun, kelmad baa afkiisa ka soo baxday. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Saxiix Albukhaari, Imaam Albukhaari waa aruuriyey saxiixiye, in la sharxo Saxiix Albukhaari waa daynun cala alumma, ummadda waa dayn ku maqan, weli lama gudin buu yidhi dayntii. Kelmadaasaa laabteeda ku dhacday buu Ibnu Xajar Alcasqalaani, kelmaddaasaa laabteeda ku dhacday oo Bukhaari sidii la rabay weli looma sharxin, looma sharxin. Oo yaa lagu leeyahay hamiga ee yaa halkaa awdaya? Hoostuu ka yidhi: "Anaa laha, aniga halaygu ogaada," buu yidhi. 24 caaman ayuu Ibnu Xajar Alcasqalaani qorayey Fatx Albaari, xataa qaala alimaamu Shawkaaniy: "Laa hijrata bacda alfatx, laa hijrata bacda alfatx." Jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil buu maxay tole u dhiibayey. Hamiga in la qaado oo aad xambaartid. Haddaad maanta Amsterdam baad joogtaa, tuulooyinkanaad joogtaa, islaamkii iyo diintii iyo xambaarkeedii iyo barashadeedii iyo dhigiddeedii iyo ummadda aruurinteedii iyo masaajid oogidii iyo malcaamad dhigidii iyo ummadda la hadalkeedii iyo ummadda oo la walaaleeyo iyo turxaanta oo la saaro iyo gaalka oo diinta loo soo bandhiga iyo hamigaasoo dhan yaa qaadaya? Ma ambiyo kalaa soo baxaysa? Nebi Maxamed maanu Nebi Maxamed nebi baa ka dambeey sala allahu calayhi wasalam. Halkan aynu joognay innaga miyaanina la weydiinaynin? Qof kastaba wuxuu yaqaano ma sheegtay? Xabiibku miyaanu odhan sala allahu calayhi wasalam: "Balliquu canii walow aaya"?
Dadka iga gaadhsiiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waaba ku faani jireen. Oo Ascad ibna Zuraara maalintuu nebigu soo haajiray Madiine uu tegay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ku faanoo wuxuu yidhi: nebigu wuxuu nooga soo haajiray makuu Madiine noogu yimid, wa ana axfadu yowmaidin suurata alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa baan xafidsanaa buu Ascad ayuu ku faanaya. Imse adigu waad xafidsan tahay, Tabaarak baad haysaayo, Camaad haysaayo, Qosamci baad haysaa. Saxaabina wuxuu ku leeyahay suuratulaclaa baan dhakada ka hay. Markaasuu anoo haya buu nebigu noo yimid buu sala Allahu calayhi wasalam. Idan hadalku wuxuu ku soo aruuraya, war diintan waxay u baahan tahay cid qaada oo dhigata oo fahanta oo dulqaadkeeda leh oo laba tilmaamood leh, laba tilmaamood leh. Laba tilmaamood baan ku adkaynaya. Kow, Alla doon ah, Alla doon ah, Alla yaqaan ah, dhamaya, Alla yaqaan oo aakhira doon ah, dad Alla yaqaan ah oo aakhira doon ah. Labadaa tilmaamood waa tilmaamihii Nebi Maxamed saxaabadiisa uu ku barbaariyey sala Allahu calayhi wasalam. الهمة العليا اسم الله الأعظم. إذا كان طلب النبوة بالجد والاجتهاد ينال، فالقبول بالولاية إثم. أنا ما يدي صومالية مسدس waa dhamaatay.
Mar hore.
صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خير. أنت شيخ مصطفى.
جزاه الله خيرا.